Bismi illah alxamdu lilah sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 16aad ee suurata Fusilad. Rabbi wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waxaan soo dirnay, calayhim dushooda, riixan dabayl, sarsaran adag, fii ayaamin maalmo gudahood baan ku soo dirnay, naxisaatin oo maalmo baas ah, ayaama naxsi ah. Waxaan ugu soo dirnay linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisii, fil xayaati nolosha addunya ee adduunyada inaan ku dhadhansiino cadaabka, walcadaabul aakhirati, aakhiro cadaabkeeda oo aakhiro ku sugayaana, akhzaa ka dullayn badan, wahum iyaguna laa yunsaruuna, looma gargaarayo oo cid u gargaaraysaa ma jirto markii aakhira la tago iyo cadaabka adduunyada ku qabtanayo midna. Qowmu Caad baa inoo dambeysay in layna soo yidhi way iskibriyeen, dhulkii dhexdiisa isku kibriyeen. Kolkii la wacdiyo, war Ilaahay ka baqayin ayaa waxna yeeli karoo naga awood badan, waa iyagii yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala siduu u cadaabay baa yuu meeshan qur-aanku si fiican. Rabbi wuxuu leeyahay: waxaan ku soo dirnay riixan sarsaran. Kelimadaas sarsarka ah saddex macno oo sarsaradu ay noqoto iyo mufasiriintu ay ku kala fasiraan, qaarkoodna jamci ah. Dabaysha adag ee xoogga badan ee caasifada ahee wax halaagta sarsar baa la yidhaha, sarsaraa la yidhaha. Midda qaylada badan ee marka ay socoto yani xoogga badan laakiin haddana qaylada shaw tidhaahana sarsara la yidhaha. Kolkay shadiidatal buruuda tahayna sarsara la yidhaha. Marka saddexdaa macnoba cadaabkii lagu halaagay wuu watay. Dabayshii lagu halaagay saddexdaasoo wada jirtay lahaayeen. Waxay ahayd dabayl adagoo xoog u socota, qayliyeysa, qabowna sidato. Waa dabayl halaag weeye. Waxaa Ilaahay uu ku halaagay toddoba suurat Alxaaqa, 7 layaalin wa 8 ayaam, 6 habeen iyo 8 maalmood yuu cadaabkaasi ku socday. Maalmahaas isaga ah kolkii iyaga loo fiiriya, Rabbi wuxuu ka cabiray naxisaatin, naxisaatin, naxsaatin oo qiraa kale waa maalmo mash'uumaatin, maalmo baas, maalmo baas bay u ahaayeen iyaga. Laakiin mu'miniinta maalmo khayr bay u ahaayeen oo dee kolkii wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, muminiinta waa la badbaadiyey. Cadowgaaga haddii Alla kuu jabiyo maalinkaa isaga maalin baas buu u yahay, laakiin adiga maalin khayr buu kuu yahay. Muminiinta maalin khayr buu ah, laakiin binisbati lahu marka iyaga loo fiiriyo maalin baas bay u ahayd. Maalmo baas weeyaan. Waa 7 habeen iyo 8 maalmood. Waxaan ugu soo dirna buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala cadaabka dulliga, cadaab alkhizyi, inaan dhadhansiino adduunyada intay joogaan oo cadaabkii adduunyadaba uu ku qabto, ku dulloobaan adduunka. Cadaabka aakhirana kasii dulli badan ka adduunka, si kasta oo uu u badan yahay, u xoog badan yahay, waa wax laga gudbayo oo dhammaanaya. Ka aakhiraa ka dulli badano, isagu wuu bilowdaa una ma dhammaado binisbati lilkaafir. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa loo gargaarana ma aho, Allana uma gargaarayo ooba kagu cadhaya oo ay ku gaaloobeen, cid kale uga gargaari kartana ma jiro. Awooddii ay ku faanayeenna waxba uma qabanayso. Dabeeshaasaa lagu diray, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha.
Fa arsalnaa, waan soo dirnay buu Rabbi yidhi, calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay riixan dabayl sarsaran adag, qabowgeeda iyo sawdkeeduba ay adag yihiin, dabayl adagoo shadiidata alburuudati wa shadiidata asawti, sawdkeeduna qayladeeduna ay adag tahay, qabowgeeduna adag yahay, xoogna badanoo tudamiru kulla shayin biamri, wax walbo ay marto burburinaysa. Fii ayaamin, maalmo gudahood baan kusoo dirnay dabaysha qabow ee adag ee xoogga badan, ayaamahaasoo naxisaatin, maalmo ayaama nuxuus oo maalmo baas ah kolka iyaga loo fiiriyo. Waxaan ugu soo dirnay linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisii, fil xayaati dunyaa, nolosha adduunyadana ku dhadhansiino, walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedana akhzaa, kasii dulli badan wax walba, wahum iyaguna laa yunsaruuna, kuwa aan loo gargaarin weeye. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.